Buurhakaba waan weerarnay, weerar macnaha subaxnimaan ku galnay, waa nagula imaaday, aaday nagu adkaatay.
Horjooge Warsame Aadan Ismaaciil oo ka tirsanaa maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana magaciisa afgarashada ee kooxda uu yahay Cabdibaasid, ayaa isku soo dhiibay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Luuq. Horjoogahan oo hadda madax ka ahaa waxay ugu yeeraan kooxdan Amiir Jeesh ayaa waxa uu kaga biiray kooxda amaba laga qoray xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, isagoona tababarkiisa kusoo qaatay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe.
Magacayga waa Warsame Aadan Ismaaciil, magaca liiga yaqaano kooxda waa Cabdibaasid. Waxaan ku biiray 2024-ta bishii saddexaad. Tababarkii ugu horreeyey waxaan kusoo qaatay meel la yidhaahdo Jubbada Dhexe, khaasatan dhinaca Bu'aale. Meeshaan kaga soo biiray kolley qoraalkayga Kenya uu ahaa, laakiin imaashayga Jilib baa imaaday. Kenya laiga soo qoray. Haa, Kenya waxaa laga soo qoray Dhagaxley, xagga laga soo qoray. Kolley dadku bini aadamka ah waqti kasta, saacad kasta, macnaha one second aqlun baa sii galo maskaxiyan. Macnaha qofka hadduu saacad saacadda kasii dambeyso fikrada kusoo wareegto qofka bini aadamka maskaxdiisa, qalbigana macnaha bini aadamka waxaa lagu tilmaamaa sida laanta caleentaas oo kale, macnaha dabasha ay wado inuu hadba hadba nooc inuu u shaqeeyo oo marba uun mataqaanaa shaqadiisa saasay tahay. Marka arrimihii marka ayadeed igu dhaliyey Kenyaan tegay, waana ku cusbaa marka ayada ahayd. Qolooyin reer Kenya iyo aniga isku yara dhacnay. Isku dhicitaan kadib waxaan go'aansaday si aan ragga asaga ahaa laaligood aan isaga dhiciyo in aan kooxda ku biiro. Saasaan kooxda ugu soo biiray. Wax marka ayada ahayd ama isma lahayn kolley an yaqaano oo kooxdan awal maqli jira ahaa waddankan joogay. Nin hadda waddanka ku cusub ama Soomaaliya ku cusub ma ahayn, laakiin un dhaliilo waqtiga ayada ahayd iyo dhibaatooyin jiray yaan kooxda ugu soo biiray. Kadamba haddii aan kooxda u imaadayna, wax hadda weyn ama faa'iide ah oo aan kala kulmay ma jirto. Waqtigii tababarkaan kusoo qaatay Bu'aale waxay ahayd 2024-tii bishii saddexaad aan imaaday, bishii lixaad aan tababar kaga soo baxay. Tababar 3 bilood aan ku jiray.
Kadib markii uu dhammaystay tababarka, horjoogahan ayaa waxa uu ka qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka kala dhacay Buur Hakaba, Beero Yabal iyo Aboorey oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Hiiraan.
Koorsada markaan ka baxay waxaa la igeeyey meel la yidhaahdo Buur Eyla. Buur Eyla la igeeyey. Buur Eyla waxay ka tirsan tahay Baay. Waxaan ku biiray maktabka dhexe ee Fursaanta ayaan ku biiray. Fursaantaas waxay ka shaqeysaa 11 gobol oo waxaa waaye gurmad, macnaha 11-kaas gobol oo hadda ay ayaga joogaan ereerka macnaha ay ka shaqeysaa. Maktabkaas waxaan ka ahaa sariyada labaad yaa waxaan ka ahaa amiir jeesh ama saa u taqaanaba. Marka koowaad waxaa laga dhigay amiir fasilo, waxaan haystay ciidan 30 ka bilowday ilaa 50. Fasax labaad haddana waxaa la geeyey amiir jeesh. Dagaalka koowaad waxaan ku galay Buur Hakaba. Adii shaqadii ugu badan Buur Hakaba iyo Baydhabo dhexdooda waxaan ka shaqaynayay 3 bilood. Kabacdi waxaa lii wareejiyey Hiiraan, Beero Yabaal, Aboorey. Adi afar miya, adi afar. Buur Hakaba waqti uu ahaa waxay ahayd bishii 11aad 2024-ta, bishii 11aad ayay ahayd. Waxaan ahaa marka iyada amiir fasiilo, waxaan watay ciidan, balse ciidanka markii aad haysato waxaa jirto baalkii dhinacaas in la dhaho macnaha madaxa howlgalka oo kale.
In nin loo dhiibo ciidanka, hadduu xitaa dhowr boqol yahay, in nin loo dhiibo oo la yidhahdo ciidanka ninkana macnaha ka shaqa ah ama ka amiir ah. Buuraka waan weerarnay, weerar macnaha subaxnimaan ku galnay magaalada gudaheeda. Markaan galnay, xabadaan ku ridnay, baa isaga baxnay, kamiinaan dhiganay banaanka, waa nagula imaaday, aaday nagu adkaatay. Etoobiyaan saas dhehna annaga marka kolley annaga waxa istikhbaaraad midna kamaan ahayn, laakiin Etoobiyaan iyo mataqaanaaye maxaa is dhahnay iyo mataqaanaaye ciidanka dowladda meesha joogay inay soo baxeen. Way nagu adkaatay, nin baan uga soo tagnay meesha oo dhimasho ah. Annaga kalena un lugahana ku baxsan, dhowr dhaawac ahna waa lahayn. Horta kaasaa iigu horreeyey aan dagaal aan galo ayaa iigu horreeyey, waxaana igu dambeysay Aboorey. Kaas waxaa iigu xigay Beere Yabaal. Beere Yabaal maana weerarin, kamiin ahayd, waana lasoo weeraray, annagaa joognay. Nin la yidhaahdo Cali Jeete idin u wato. Ha, dagaalkii subaxnimadu bilowday, ilaa dhowr jeeraa laisku noqday, kule khasaare badanaa jiray labada dhinacba. Wixii ka dambeeyey Aboorey ayaan tagnay. Aboorey haddana annagaa weerarnay. Aboorey markaan weerarnay, waxaan joognay maalin iyo habeen, waana ugu soo weeraray celceliyey, waa ka soo baxnay, waana laga qabsaday. Maalintaas ay ugu dambeysay. Ani waa lasoo qaaday, Hiiraan lii keenay, macnaha dhinaca bari ahayd, dhinaca waxaa lii keenay galbeed. Sidii aan kusoo tegey, fasaxaan soo qaatay, dooraan galay. Ha, Jilib dowladii muddo 3 bilood aan ku jiray, waa laabtay. Muddo 3 bilood aan dowladda ku jiray, waa laabtay. Waxaan ku laabtay halkaygii Buqa Qable meel yidhaahdo. Buqa Qable ayaan joogay, ciidankaygaan la joogay. Haddana fasaxaan soo qaatay. Fasaxaan hadda wax dhaqaala ah oo hadda meeshaan macnaha laga qaatana ma jiro. Wax hadda hadaf oo kale oo maanta is dhihi kara hadafkaas Alla ilahay qofka u dhiman karaana kumaana haynin macnaha meesha. Mishaar ahaan, wallaahi oo mishaar maana lahayn annaga. Dee u badato $40 bisha, $40, 60 saasaan qaadanayno. Waliba ani marka ayada mishaar kordhin aan lahaa, lacag $100 ee ii qorneed, laakiin aan laysin weli. Waxaa xukumay macnaha 100 askari amiir jeeshku, amiir jeesh ahaa macnaha sariya ninka ka hooseeyo. Kolley ani hadda ma aqaan inta urur miya, amiir jeesh xagga laga dhahaa. Amiir jeesh. Jeesh, haa, waa 100 askari macnaha, boqolkaasa haystaan. Haa, sababaha markaa wixii ka dambeeyey 2025-ta bishii toddobaad waxaan go'aansaday inaan soo wareego, aan isaga soo baxo. Ilaa intaas hadafkaasaan lahaa.
Horjooge Warsame Aadan Ismaaciil ayaa sheegay sababta uu uga soo tagay kooxda inay tahay kadib markii uu ogaaday inuusan jirin wax hadaf ah, islamarkaana kooxda uu soo kala dhexgalay kala shaki, dhaqaala darri iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo sii laba jibaaray baacsiga iyo inay bartilmaameedsadaan goobaha ay kaga dhuumaalaysanayaan horjoogayaasha kooxda. Ayuu sheegay inay ku qasabtay inuu isaga baxo kooxda si uu u helo nolol ka duwan midda xakaarka iyo aaqara la-aanta ee ay ku nool yihiin kooxdan caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa igu dhaliyay inaan ka soo baxo anoo hadaf aan meesha u jooga aan aqoon, anoo mishaar haysanin, anigoo dadkaygii iyo mataqaanaaye iyo ilmahaygii iyo ciddeydii aan is arkayn, intaba waa igu kaliftay. Anoo dadkayga dee ka go'ay oo waxba macnaha mataqaanaaye marka ayada aan u qaban karin, oo xitaa ciddeyda aanan tegi karin, oo aniga ilmahayga aan is arag muddo 2 sano ah, mishaarna aan qaadanayn, hadda mishaar macnaha macno le aan haysan, hadaf diiniyan oo mataqaanaa marka iyada aan isleeyahay, walow marka aan la igu sheekeeyey laa kalimatillahi tacaala meeshaan ka jirto oo mataqaanaa Ilaahay dartii yaa loo dagaalamayaa, Liigu soo sheekay marka hore, laakiin se aysan oolin oo dee arrin iska mubaax ah oo un hala gale un lagu baahan iska taha meesha. Wallaahi horta Soomaaliya waxaa ku mamahdaa buur markay kaa fogta waa bilan tahay, markaad tagtana waa boohlo badan tahay. Raabad banaanka marka laga joogo waxaa la yidhahdaa xarako shabaab, macnaha waxaad leedahay macnaha waa dad macnaha isku kalsoon, laakiin markaad dhex tagto kalsooniga kama jirto. Ani adi ma wada sheekaysan karno, shakiyaa dhexdeena yaala macnaha. Ani haddaan sheekaysan karin maxaa umalaysa ya? Waxaa sababaya in la iska shakiyo in aanan wada hadli karin labada nin oo isla dhalatay oo isku aabbaha iyo isku hooyada ah, amaba qaraab ahaan macnaha isu xiriirin karin ama aysan sheekaysan karin, aysan wada hadli karin. Waxaa shakigaas keenaayo waa lagu soo siiyaa macnaha ninka tababaraa lagu soo siiyaa inuu walaalkii ka shakiyo, waayo wixii dhagar waay. Ma fahamtay? Ma maqashaad weligaa biraa la dhagray?
Yaa la dhagraya markaas?
Qof la dhagraayo iskaba dhaaf, biraa la dhagraa meeshaan, ma fahamta? Qofka waxaa lagu dhagrayaa in uusan walaalkii la sheekaysan karin. Hooyada haddii haddaa isdaba martaan oo maanta isku madhab ayna ahayn, isku diin ma noqonaa? Maya, ma noqonayso. Ma haye inaad madaxa ku dhufan karto, hooyada aad dili karto, ma fahamta? Wallaahi horta diin hadday ka jirto aniga waa joogi lahaa meesha. Waxaan kusoo arkaa ugu badan kolley hada diin ka jirto oo dad mataqaanaa hadafkaas macnaha oo kale qofka inuusan mataqaanaaye uusan lahayn macnaha asaga ku waaranta asaga uu leeyahay ama wax asaga qofka xorriyad naftiisa uusan u ahayn. Waayo qofka hadduu hadda xitaa mishaar qaadan lahaa, macnaha naftiisa waxuu iska dhaadhicin lahaa sooma adduun iyo aakhira labadaba u shaqaysto. Laakiin waxa ugu badan ee hadafka dhaliyo waa ninka mishaar ma haysto, adduunka iskaga tag camalaa buu joogaaba. Adduunka daada waxba ku haysanin, faqrinimo ay kugu dhegan tahay, quluftan ay wax kaaga jiraan oo wax ay kugu dhegan yihiin, magnada kugu dhegan yahay, macnaha maxaa is dhihi kartaa meeshay kugu qabatay kugu qaadanaya nafta un inay kaa baxdo macnaha ka diin ahaan marka la yidhaahdo hadda diiniyan ama sharciyan dadka islaamka diin weligeed waa taaliso adduunkan. Xaawi Aadan maalinta lasoo abuuray iyo mataqaanaa yaa diinta Ilaahi subxaana watacaala uu noo soo dejiyey. Ma diin kalaa imaaday? Waxaa imaaday in mataqaanaa fikriyaan kale macnaha la iska dhaadhiciyo, fikraddaasoo ah hooyada qofka hadduu aad isku dhacdaan walaalkaa uu yahay tusan markaas nin qof kufriyo uusan noqonin, laakiin waa qof aad mataqaanaa adiga aad waanin karto, dhihi karto saan ma ahan, macnaha nasteexa diinu nasteexo, diinta nasteexo wa, laakiin xoog maaha macnaha, ma fahan?
Iyaga dhexdooda marka la joogo waa
Ayaga dhexdooda shaki badanaa ka jiro oo dee diiniyan laskuma laayeen, moogtaa intee madaxa ku tagtay oo mataqaanaa ayaga madaxa islaynayaan oo laleeyahay isu iila hadlay macnaha oo laisku dilayo.
Qaabka ay ula dhaqmayaan la macaamilka bulshada waa sidee?
Wallahi tacaamulka bulshada hadba nooc.
Ma dhibaateeyaan, dhibaatooyin ku hayaan?
Hadba nooc. Horta waa qolob adag yihiin, waa niman fikradooda dee qalifsan tahay, macnaha fikradooda niman ay qalifsan tahay waaye, oo in un mataqaanaaye ay wax un dhibaateeyaan sida badan aad u jecel, ma fahamta? Maadaama ay jecel yihiin inay wax dhibaateeyaan, fikradoodan ay qalifsan tahay, tacaamulka bulshada iyadaa iska ogolaanaysaba, iyadaa qaadanaysa warka ya ilaa Soomaaliya ku maada ninkaa xog hortaa xanaaqaso. Adiga haddii aad is leedahay ninkan macnaha cabsi aad ka dareento, adiga iska amarkaad qaadanaya, waayo wax ku hor yaallaa taqaanaya. Wallahi ana hadda markaa imaaday, ana dadkan dadkayga waayo shala ma daraadaan ka tegey, dad islaam oo sidii aan ku ogaa ahaan ugu imaaday xagga, laakiin markaan joogay ma ahayn oo maxaa la meesha wax kama jirto. Laakiin ana weligaa hadafkaas ma aaminin, weligay igama dhadhicin hadafka macnaha in dadkan uu yahay dad rida ah oo gaala ah oo islaamba ahayn. Ilahi subxana wa tacala dadka saa daalacda, laakiin qof bini aadan hadduu ku dhaho gaal baad, laakiin aadan ahayn, maxay kaa qabata? Ilahi subxana wa tacala qof kasta saa daalacanayo. Ma aaminsanin markaan in barnaamijkaas hadda awalna ma aaminsanayn, laakiin weriye Inuu gaalo laga aaminsan yahay, in riddo tahaa unbay ka aaminsan yihiin. Meesha lagu arkana dil iyo gawrac. Imaashaha aniga hadda fikradeyda horta, ani fikradeyda hadda soo bahalkeeysay macnaha oo soo tashkiilisay ma jirin, oo tashkiil kuma imaanin macnaha. Fikriyan anay 2 bilood ka hor aan soo go'aansaday inaan ka baxo soo go'aansaday oo mataqaanaa dee dalkaadii iyo dadkaadi aad dhex joogto macnaha aadana tegi karin. Hadaf ahaan haddana markii qofkii uu ku dhahona ninkan waa gaal, war walaalkaa waaba gaale, abtigaa gaal waaye, adeerkaa gaal waaye, kisiidigaa gaal waaye, walaalkaa gaal waaye, dhammaan dadkii gaala noqdeen inaad soo dishaa la rabaa. Xoogaa arrinta ila adkaatani waxaa iri kolley dadkii dee aa wada dhalateen hooyada aabaha gaal hadday noqdeen waa hawl kale, ma fahan? Anna dadka gaala kuma ogeyn, dad islaam oo shahaato oo ehlu tawxiid aan ku ogaan. Diintana hadda macnaha ma imaana oo dad gadaasho dadkaas markay dhasheen kabacdi diinta imaada ma ahayn. Xilligaas wixii ka dambeeyey rag aan la soo xiriiray, rag dhalinyaraan la soo xiriiray oo mataqaanaa waxaa ka mid ah Aadan Halow soo wacay, Maxamuud Bayow aan soo wacay, raggaasaan soo wacay ku yidhi xiriir aan u baahanahay, inaan imaadaan rabaa, dowladda islaam aan ogahay, dadkayga dalkayga inaan u imaadaan rabaa.
Marka ayada xagee ku sugnayd?
Rays Qodo, Rays Qodaan ku sugnaa, soona Garbaariyaa. Marka meesha waayahay dhaheen welcome, soo dhawow. Waa soo dhaweeyey, sidaa laigu keenay, waa imaaday aniga. Banaanka laigu imaaday, waa lai keenay.
Banaanka intee kugu
Banaanka kore daawa joogtada.
Daawa.
Waxaa laigu imaaday Salbay, macnaha Salbay.
Ciidanka dowladda kuwa.
Haa, dowladda meesha ugu imaaday, intaa lai keenay, halkaana lai keenay. Haa, wali haddana waxaan ku suganahay. Haa, qorigaan watay bosh.
Cabsi ah inay ku dilaan oo ay ku ogaadaanna ku
Maya, maya, wax nidaamkaas iguma taagnayn, sababtoo ay tahay aniga banaankaas markaan joogo waddanka fasaxaan u joogo mugta, nin nidaamsan oo meel guri tagaayo ma ahayn, nin ciidan u tagaayo saldhig tagaayana ma ahayn, nin meeshu deeno seexanaya ahaa oo xaafad tagaayo macnaha.
Qorigaagii booshkaaga wadatay?
Qoriga booshka waa wataa, meel tagaayo, meel doona tagaayo.
Soo lugaysa marka mise maxaa soo raacay?
Waa soo lugeeyaa, soo lugeeyey intaan ku imaaday. Macnaha hadda banaanka haddii la tago waxaa ahaa macnaha ayaga xitaa ayaga haddaan is aragno waxba igamaysan bedeli karin, oo waa nin shabaab banaanka iska socda ahaa. Haddii laakiin aan imaadayna mataqaanaa dowladda aan u imaaday oo waxaan kusoo wareegay gacanta hay'addan kusoo wareegay, ma fahan? Hay'addana saa gacanta ugu haysa haddaan la joogaa. Wallahi waxaa ii baxday in horta fikir qaldan door kula jiraan. Kuli waxaan dhihi lahaa ani hadda habaysan rafaadka iyo mataqaanaa dhaxanta iyo dhibkiisu in dilin, macnaha intay fahmayso inay imaadaan, mataqaanaa walaalahooda u imaadaan, dadkooda u imaadaan, kasoo qayb galaan macnaha dalkoodii iyo dadkoodii. Lakin waxaan dhihi lahaa nin kasta oo hadda fikraddaas ay ku adag tahay macnaha inuu kasoo tanaasulo, walaalihii u imaado. Wallahi niyo horta aan muddo badan ma shaqeynin, laakiin intaan shaqeeyey horta askari weligay ma noqonin, askari ma noqonin, macnaha askari ma noqonin. Waxaan ka wadaa macnaha amar leema siinin weli. Macaskar aan ka soo baxay, macaskar dhexdiisa hore la istaajiyey, waayo tababarka markii laga soo baxo dhubowga macaskar kaasaa la dhahaa. Markii laga soo baxo ciidanka waa la fayliyaa. Markii la fayliyo ciidanka saraakiisha horaa la istaajiyaa. Ciidanka nin walba macnaha mustawahada uu yahay meesha taa la istaajiyaa. Horaan taagnaa markaas waxaa jiro wax la yidhahda fayl ama gacan saar saa idinku taqaanaan ama ayagana ay u dhahaan, macnaha carabiga ku baxdaa tarasus. Markii la yidhaahdo waxaa jirto in qofka la daba istaago, gacanta la saarto. Weli aan qof gacan ma saaranin. Hore saan u taagnaa, waa ku soo baxay banaanka. Markaan imaadayna waxaa lii dhiibay rag.
Dhacdooyinka marka igu yaabka badneed waxay ahayd in amar la kala qaadan waayaba, ayadoo dagaal jiro in amarba la kala qaadan waayo.
Dagaalkaas ku ah?
Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalka iguba horreeyey Buuraha Kaba ka dhacay. Waayo ani marka ayada ahayd hadaf waxaan aaminsanaa inaan la ordin oo la dagaalamo oo shaqada sidii loo rabay u dhacdo. Ma aaminsana in la cararo. Tababarkan laguma soo siinin in dhabarka la joodin doono, laga carari doono. Waayo dee gaalaha dad qofka ka aaminto waxaa la rabaa inaad iska dhiciso. In gaala laga cararo ma aaminsanayn, laakiin si toos aan u cararna macnaha. Markii dadkii dhaawaca laga tegey ee dadkii meesha ku dhintayna laga tegey, amarkii in la kala qaadan, war amarka qaata, dagaalka hala gala. Maya, waa dad hore soo shaqey ilaa dhowr 20 sano shaqeynaya, maalintii ururka bilowday hadda shaqeynaya ku jiray. War shaqada ma gashaan? Ma gelinay dheh. Taas horta igu yaab badnayd, amar la kala qaadan waayey, baasha iska hor imaaday. Aan idhi aniga ballantaa soo galnay tan ma ahayne, ballantii aan soo galnay ma oofin. Oo la yidhi maxaa muwaalantaadi jin baad qabtaa. Taas horta igu dhacday badneed, dhacdooyinka ugu badnaa horta amar qaadasho la'aantaasay ahayd. Ma fahantay? Wax kaloo hadda dhacdooyin ah kolley wax yar yaroo haddee marka ayada ahayd haddee meesha ka jiray oo isfahan waa badan waa jireen, laakiin dhacdo markii la dhaho, dhacdo midii uun miidaan kugu qabsataa ugu daran. Markaas meesha xilliga cabsida jirto ee miidaanka aad joogto, tii un kugu qabsataa ugu daran. Soo taas ay ugu daran. Ana aan orod rabin, laakiin laga cararay. Aan siri waxaan maxay tahay meesha, waxaan waxba kama jiraan, waxa la sheegay waxba kama jiraan, waxa waa iska dan iyo ciirsi. Hadaa dhacday weydiisay, taas ay ugu darnayd. Wallaahi saaxiibadeeda aan ka soo tegey anoo la joogo xitaa waa ugu baaqay, walow dadka is aaminin, laakiin la kala shakiyo, laakiin hadalla sarbee baa jiro oo qofka fahmi karo. Hadallada sarbeebta ah oo ugu baaqay waxay ahaayeen inaysan meesha waxba ka jirin, niman yar oo xoogoo dhaqaala haysta iyo meeshan ku ganacsadaan inay iskaga tagaan, iskaga soo tagaan ugu baaqi lahaa. Meesha iyada hadaf kama jiro, dhaqaalana kama jiro. Marba haddaad dhimanayso, kolba dhimanaya dhiigga ma cabnaa wir kii gela waraabiye. Marba haddaad dhimanayso, hadaf inaad lahaato oo diiniyan ilaahi kalimatillahi tacaala aad ku dagaalamto, oo markaad dagaalamayso hadaf dhabkaaya oodan dubur joodinaynin macnaha. Waayo dagaalka noocaas oo kale ah xitaa dubur joodin iyo mataqaanaa ma lahan, waa hadaf dhab buu leeyahay. Hadafkaasoo kale aad ku dagaalamayso iyo in aad mataqaanaaye aad leedahay kaala mataqaanaaye bal ganacso oo xirfad macnaha iyo xoog wax ku qaado, oo labadaas adduunka waxa kaloo kan shaqeeyaan. Ragga ganacsatada ah oo kolley rag badanaa jiro oo dee in aan aqaanin in aan aqoonin baa leeyihin. Aan horta aqoonis badan uma lihi, laakiin ganacsiga wuu jiraa. Sababto ay tahay waxaan waa jaraanjaro, meel bayna tagtaa sooma. Haddii maxaad fahmi kartaa ninka markuu dhowr kun oo doolar isaga qaato, adigana aad $40 ku shaqayso, ganacsi maahan ya? $40 ama $30 markaad inta adiga qaadato, asagana dhowr kun oo doolar uu qaato, maxaad dhihi kartaa ya? Horta ganacsi inuu ka jiro taasaa tilmaamaysa macnaha. Waxa kale ee jiro yaa waxay yihiin in qofkaas aan loo sad kordhinaynin, sababto ay tahay si uusan adduunka u jeclaaninba. Ma fahamti? Waa adduunka haddaad naxariis ku joogto ood baashaalayso waa jeclaan soo, laakiin haddaad ciriiri ku joogto ood rafaad mushkilad ay kugu dhegan tahay, waxaa dhihi kaale mushkiladdan ka bax, derbigaanba madaxaad ku dhufatid ya. Marka taasaa suurtagelinaysa macnaha, waa ninkii wax fahmaya wuu dareemi karaa in meesha ganacsi ka jiro. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay soo dhaweyso ka codsanayaa, waayo waa dowladdeedii, waxaa waayo waa dowlad Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed aan ahay.
Ninka hadda hanan lahaa oo dadkan iyo dalkan ka mas-uul ahna waa ahay, ma fahanta? Waxaan ka codsan lahaa marka inay soo dhaweydo, aana wada shaqeyno. Inta shaqeynaysaana ka mid ah oo dalka iyo dadka, dad kale macnaha uma dhalanayaan hadda ka dambe. Inta dhalanaysana jiilba jiilka kasii kore, jiilka jiilka kasii horey wuxuu sii kiciyo unbaa wax faa'iide ah. Ka codsanaya marka in ay soo dhaweyso systemka ay ku shaqeysana, aan kula shaqeeyo, aana wada shaqeyno.
Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.